Shirka dhammaystirka daraasadda adeega bulshada ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, taasi oo in muddo ah wadeen qaar ka mid ah hay'adaha dowladdu. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey qaabka ay hay'adaha dowladdu ugu shaqeeyaan bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee World Bank, waxaana yidhi:
Daraasad ku saabsan adeeg bixinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, adeeg bixintaasoo muddo survey ay wada qabanayna hay'adda shaqaalaha iyo maamul wanaagga. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in lasoo eego adeega ay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu bixiyaan halka uu taagan yahay. Marka waxaa ka wada shaqeynayay, si dhow wada shaqeynayay, hay'adda shaqaalaha iyo hay'adda maamul wanaagga iyo shirkaddan Consilium oo khabiiro iyo ma garanaysaa habkii loo qabanayay ka kaalmeynaysa labada hay'adood. Muddaa la waday, muddo ilaa 4 bilood baa laga shaqeynayay, 3 bilood. Gobolladoo dhan baa la tegayey, lixda gobol baa la tegayey. Waxaa la wareysanayey wax la yidhaahdo bulshada inta kala duwan baa la eegayey, dadka shicibkaa loo tegayey, muwaadiniintaa lasoo wareysanayey, shaqaalaha laftigoodaa loo tegayey, iyadoo la eegayo adeegga aynu bixinano halka uu gaadhsiisan yahay. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka hay'adda shaqaalaha iyo maamul wanaagga iyo Consilium ee intaa muddo la soo shaqeynayay. May hawl yareen in daraasad noocan oo kale la sameeyo. Waxaana qabaa markii ugu horreysaan qabaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi, waxaana uu dul istaagay ahmiyadda ay leedahay daraasadda uu adeegidda bulshada. Waxaana uu sheegay in daraasadani ay tahay mid loo baahan yahay in lasoo bandhigo iyo sida ay hay'adaha dowladdu ay ugu shaqaynayaan bulshada qaybaheega kala duwan.
Runtii daraasadani waa fursad weyn oo maxaan aan isleeyahay wax badan bay ka tari doontaa tirtisiinta iyo adeega bulshada loo qabanayo sidii loo horumarin lahaa. Waana runtii qodobada laynoo sharaxay aad iyo aad bay muhiim u yihiin, fursad bayna inoo tahay. Waxaan isleeyahay kolley waqtiguna waa gaaban yahay in aynu daraasadda inaguna contributionkeennii baa waxaa laynoogu yeedhay inaan ka qayb qaadanno oo intaan fahamno wixii lagu kordhin karayo iyo wixii laga bedeli karayo lagu daro. Waana qodobo aad iyo aad u muhiima waxa ay ku baysgaraysnayd oo qofkii intuu awood u leeyahay, intuu adeeg bixin karayaa, siduu u gaari karayaa bulshadii uu adeegayey, maxaa laga rabaa qofkii, waxyaalaha la diidan yahay baa iyaguna ku jiray oo sida corruptionka iyo wixii lamida ayaa ka muuqday daraasadda. Runtii de waxaan maanta isleeyahay waa validation workshop weeye.
Liibaan Cismaan Buraale, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Runtii muhiimad weyn bay leedahay in daraasad la helo. Daraasaduhu waa kuwa dhaqaajiya xogta iyo halka laga duulayo. Marka laga hadlayo maamul wanaagga iyo shaqada la qabanayaba, daraasaddu waa muhiim. Daraasadan kolley commissionku markii la bilaabayeyna wuu ogaa, qeyb weynna waanu ku lahayn. Waxyaabaha ka soo baxay ee findingska ah waxaan ogsoonahay inay yihiin waxyaabaha muhiimkaa ee u baahan inaanu hormood ka noqono, shaqo badanna laga qabto. Runtii commissionku daraasado hore ayuu sameeyey oo sanadkii 2020-kii iyo 2021-kiiba si iskiya laba daraasadood buu sameeyey. Labada daraasadeenu sameynay waxay ahaayeen, labaduba waxay la xidhiidhayeen service deliveryga, tanna waynu ku wada jirnay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, waxaana yidhi:
Meelaha iyo sababaha ay runtii xooga saaraysayna aad ka dheehanaysaan presentationkii quruxda badnaa laynoo sameeyey oo runtii koobayey adeeg bixinta ay dowladdu hayso, gaar ahaan wasaaradaha kiiga ah ee ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah qaranka, oo runtii adeega ay bixiyaan, maamul daadejintooda, tayada iyo qaabka ay u bixiyaan runtii oo runtii ahaa mid daraasaddu ay si aada qoto dheer runtii ay u taabanaysay. Daraasaddu qodobadii ay ka hadashay waxay ku daabacan yihiin buugga idin hor yaalla, isagoo weliba loo turjumay luqadeena af Soomaaliga, oo aad ka dheehan kartaan nuxurka daraasaddaas runtii ay xambaarsanayd, cidihii ay soo wareysatay, meelaha ay xoogga saaraysay.
Waxyaabihii kasoo dhex baxay markaa wareysyadii iyo researchyadii la wadayba, runtii waxyaabahaan anagu daraasadda xoogga aan u gelinay ee aanu eegeynay waxay ahayd shaqaalaha weynaha reer Somaliland ee ku filiqsan gobolladii degmooyinku ee adeegyadii loo baahnaa ma helaan, waktigii loo baahnaana ma ku helaan. Marka daraasaddu runtii waxyaabihii ay ka tiri iyo caqabadaha ku taagnaa iyo waxyaabaha kasoo baxayba runtii waxay ku cad yihiin findingska ama natiijada maxsuulka kasoo baxay daraasadda, oo markaa aan ku salayn doono waxqabadka sanadka soo socda iyo sanadka soo socdaba, iyadoo xoogga la saari doono meelaha ay daraasaddu leeg ku iibisay ee runtii markaa xoog laiskugu geeyo oo wax laga qabto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo runtii gacan ka geysatay ama daadihinaysay daraasaddan, oo ugu horeeyo guddiga mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oo ilaa heer wasiir, ilaa heer agaasimayaal iyo ilaa heer shaqaale hoosaadla, oo runtii ka midho dhalinayay daraasaddan inay runtii hirgasho, waxyaabaha kasoo baxana lagu go'aan qaato. Waxaa kaloo mahadnaqayaa cid kastoo ay naga taageertay daraasaddan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama xidig.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.